Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile Egas Bool saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah oo sharaf darro ah weliba.
Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo. Qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa weli waxaa yaala meydka Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, kaasi oo 18-ka bishii hore lagu dilay saldhiggii uu maamulayey ee Maxamed Mooge. Xukuumadda ayaa saaka doonaysay in meydka marxuumkaasi la geeyo xabaalaha, maadaama ciddii dilkaasi ka dambaysayna ay maxkamadda is arkeen. Hase yeeshee ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo cadhaysan ayaa buuxdhaafiyey cisbitaalka, iyagoo sheegay in aan marxuumka la aasi karin ilaa bay yidhaaheen ciddii dishay ayadana lala aaso. Dhankeeda xukuumaddu arrintaa aasidda marxuumka ayay ku adkaysanaysaa, iyadoo cisbitaalka guudna keentay ciidamo kala duwan.
Waxa weeyaan qisaastuna waa qayb ka mida diinteenna iyo sharciga.
Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahan.
Go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhigilaha lugta loogu xidho.
Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo, in la gudbiyo, in la fuliyo. Wuxuu ka taagan yahay dhaqanka qabaayilka ayaa ka heshiiya iyo dadka dhiigga leh. Qisaasta cidda koowaad ee fulisa ee sii daysa waa dadka dhiigga leh. Haddii shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya. Dabeedna waxaa laga yaaba inay isku khilaafaan qofkaa nabadiisii loo boqo, in nabadiisii loo boqo. Hadduu soo baxo walaalahan shantaa mid ka mid inuu ku dhagaroobo, dabeedna security awgeed baa loo haya. Marka dembiyada culus mooyaane horey u dhaafaan. Dembiyada culus laftigoodu markay qisaastoo kale laga soo heshiiyo ay magtii qaataan, waa laga falaya. Wixii hirgalana marka la hubiyo ee dabeedna xeeraliya guud u gudbiyo, madaxweynuhu saxeexo, maxkamadda sare hubiso, waa la fuliyaa. Oo waxay nahay wadamada ugu badan ee qisaasta fuliya ayaynu nahay. Meelo kaluu ka fulaaba waa yari. Waxa weeyaan qisaastuna waa qayb ka mida diinteenna iyo sharciga. Walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab.
Teeda kale hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Asalaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hoodo Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa kamidii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashinayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oon problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo carruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Labadaa mid ka dhexeeya ma jiro xukuumadda.
Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku waxaa u caddaatay in dembi culusi oo aad u foolxumi dhacay, kana dhacay saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa gudihiisa. Maxkamaddu markay akhriday maragfurka maragayada, maragfurka markhaatiyada koowaad ilaa shanaad maragfurkooda, kuwaasi oo caddeeyey in uu dembi dhacay, racfaanlayaashuna yihiin kuwii galay. Maxkamadda sare ciidamada qaranka waxaa u caddaatay in taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii labaad 2025-ka, intii uu noolaa marxuumka Gaashaanle Cabdi Cali Nuur uu Kula kulmay saldhigga dhexdiisa racfaanlaha koobaad, waa Maxamuud Cali Nuure. Racfaanlaha koobaad wakhti shaqada lagu jiro, wakhti shaqada lagu jiro oo uu xidhnaa macawis uu xidhan yahay. Racfaanlaha koobaad oo uu taliyuhu ku yidhi, "Waar maxaad macawista kuu xidhay iyada oo la shaqaynayo?" Su-aashaa weydiiyey, su-aashaasi weydiiyey. Kadibna racfaanlaha koobaad waxa uu ku sameeyey taliyihii amar diido. Kadib markii uu yidhi digtoonow laba jeer ee uu diiday, ayuu yidhi, "Waad xidhan tahay." Ugu jawaabay in la xidho isagoo uu la socdo arasaynka saldhigu. Racfaanluhu wuxuu ugu jawaabay, waa marxuum Cabdi Cali Nuure intii uu noolaa, "Waad eedi doontaa xadhigayga ee maad ka daysid," isagoo hanjabaya, isagoo hanjabaya, isagoo hanjabaya, "Maad ka daysid sidaa." Mar labaadna waxa uu yidhi, "Muddo yaroo kooban ayaad ahaan doontaa gaashaanlaha xukuma saldhigan," isaga oo ku gafay qodobka 200 ee xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda. Waa tahdiid oo ah tahdiid culus. Haddana mar saddexaad, isagoo oo sita tooreydii dirayskii oo dhammaystiran, ayaa uu si sharci darro ah ugu galay qolkii uu marxuumku hurday, waa intii uu noolaaye. Waxaanu ku gafay wakhtigaana qodobka 470, oo waxa weeye guriga marka la geeyo idan baa loo helaaday, waa sifa sharci darro ah ayuu gurigii uu hurday ugu galay. Kadibna waxa uu si badheedha oo foolxun u fuliyey falkii uu ballanta ku qaaday oo ahaa dilka. Waxaanu tooraydii dhuunta kaga dhuftay egas gaashaan leh Cabdi Cali Nuur, halkaasina qudha uu kaga jaray. Kadib waxa uu isku dayey inuu baxsado, isagoo falkii dilkaa markuu fuliyey haddana wuxuu isku dayey inuu baxsado, wuxuuna orday ilaa iyo 1 kilomitir iyo badh, isagoo leh falkii dilkaa fuliyey inuu baxsadana haddana isku dayey. Si xooga ayaana lagu soo qabtay, isagoo weliba hanjabaya ayaa si xooga lagu soo qabtay. Qodobka 10aad, maxkamadda sare markay aragtay qodobka 16aad, 19aad, 45aad, 170, 200 ee xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda. Maxkamadda sare markay aragtay qodobka 225, 227, 228, 229, 230, 231, 232 ee xeerka habka ciqaabta. Marka ay dhegaysatay difaacii iyo asbaabtii iyo doodii qareennada racfaanlayaasha. Maxkamadda sare marka ay dhegaysatay difaacii iyo doodii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka. Maxkamadda sare markay dhegaysatay codsigii racfaanlayaasha, waxa ay soo saartay xukunkan: Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, magaca maxkamadda sare ciidamada qalabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukun maxkamadda sare ee ciidanka qaranka. Maxkamadda sare waxay ayiday oo raacday xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, kuna soo xukuntay dembiile egas saddex alufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir ah, kaasoo si badheedh ah toorey ugu dilay marxuum gaashaanleh Cali Nuur Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, ahaana taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Waxaanu u dhacay dilkaasi 18-kii bishii labaad abbaaro 1:55 duhurnimo. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile egas Bool saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamina Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah, dil toogasho ah oo sharaf darro ah, weliba dil sharaf darro ah oo toogasho ah bay ku xukuntay, iyadoo u cuskatay qodobka 195 xeerka ciqaabta, qodobka 125 bis ee xeerka ciqaabta ciidamada nabadda oo lala akhriyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 19aad xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta ciidamada oo ah dil aan sharaf lahayn in loo togto, iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dembiilaha labaad ee egas Bool Dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadre Cali, da'diisu 22 jir ah, kaasoo oo gacansiin iyo caawin baxsasho siiyey dembiilaha koowaad waa Maxamuud Cali Nuure, waxay maxkamadda sare ku xukuntay 12 sano oo ah xabsi ciidan, waxaanay u cuskatay Qodobka 298 ee xeerka ciqaabta guud waxay kaga xukuntay 5 sano. Qodobka 306 waxay kaga xukuntay, oo ah kaalmayn baxsasho, waxay kaga xukuntay 4 sano. Halkaasi waa 9 sannadood. Waxaa kaloo ay ku cuslaysay qodobka 118 faqradiisa koobaad oo sheegaya saddex meeloodoo meel ahaan. Marka sagaal loo qaybiyo three, saddex loo qaybiyo, maxay noqonaysaa? Saddex. 3 sannadood oo kale ugu kordhaya. Halkaas sugeynta xabsigu wuxuu noqonayaa 12 sano oo xadhig ciidan ah. Xadhigaasi waxaa looga soo bilaabaya 18-kii bishii labaad 2025-ka, waxaana lagu dhawaaqay xukunkan maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii labaad 2005.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.